Madaarkaa la yidhi, waxaa la yidhi Somaliland baynu nahay, hal madaar baynu yeelanaynaa, madaarka Cigaal International baa laga duulayaa. Deked baa la yidhi, dekeda Berbera nagu filan baa la yidhi. Waad ogeyd qaabkay wax u dhacayeen. Horumarkii baa lagaala dagaalamay. Iyaguna waxay sameeyeen bitkaashii miisaaniyadii nooc walba ay geliyeen, cashuurta lagaa qaaday. Waddada Hargeysa ka baxday Ceergaaba gasha 475 kilomitr halkaa ka gasha, haddayna kaba badnaynba Ceerigaabo yaa halkaa laami laga dhigo oo la geliyey. Waa bankiidii aad arkaysay halkaa Habaas Weyne yaa halkaa laga geliyey. Dee rag baa samaystay, nin laa u doobiyey. Adigana waxaa laguu diiday in aad, waxaan ku tii Africa, Banka Africa waxaan ku soo fasaxay baa laguu diiday inay kuu qabsoonto oo laguu diiday. Taasi waa taa. Macdantaadii gobolka Awdal ku jirtay baa si cad iska rogooyin loogu guraa. Carrada yaa si cad loo gurtaa, iska rogooyin Chinese ay gurtaan. Macdanta qaaliga ah ee waxaan kuli mataqaanaa sarkiiga laga sameeyo, macdano kale oo waxaan kuli aquamarinkii ka mid yahay, rubigii ka mid yahay, amethistkii ka mid yahay, emeraldkii ka mid yahay, diamondku ka mid yahay, goldigu ka mid yahay. Yaa maan logistiga ah ee waxaan kuli mataqaanaa logistiga ah ee waxaan kuli mataqaanaa waxbartaad weydiiso, waa gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay mar walba waxaan kuli mataqaanaa standardada caalamka way soo sawiraan, waa gobolka ugu waxaan kuli mataqaanaa khayraadka badan xagga macdanta. Gebigeedu waa wada macdan. Buurtaas siimoodeed aragtay waxaan kuli mataqaanaa meel dheer.
Hay, midh baan kugu daraynaa, dhegeysadii.
Waxaan idin sheegaya Waxaan idin leeyahay
Kuu soco. May, midh baan kugu darayaa, ku soco kuli hadalkaada watee. Gabadhii ugu horreysay ee Gadabuursiya ee diyaarad kicisa United States waa inan aadiga olisa ku darsa midhaa ku soco.
Dhegeyso. Maya, waxaaba jiray ka horreeyo oo pilot ahaa oo isna diyaaradihii waxaan kuli mataqaanaa Somalian Airlinekii wadi jiray oo Hargeysa waxaan kuli mataqaanaa dusheeda lagu qarxiyey yaa jiray oo isna pilot ahaa oo reerka ka mid ahaa. Way jiraan. Maantana way jiri karaan, dhib ma lahan. Waxaas inaan imikaba waxaan kuli mataqaanaa cid libin uma tirsanayno cid, laakiin maanta lafaha lagu dagaalamaya. War lafahaagii maanta halkeed dhigtay, Gadabursow? Dhalinyartiina halkan iska fadhida inay faanta doonaysa ee ka sheekaysa 40kii Turkiyaad baan ahayn, Adal Empire baan ahayn, Ifaat baan ahayn. Waxa aan sheeganayno aawe hargaheedii, aaway raggeedii? Me ileen tafiir bay ahaayeenoo waxbay dhaleene dadkaasi. Me maxaa sidan idiin fo soo koofiyadahan aad arkayso ee iibaan kara idinmay gumayn oo magaciinni?
Hay, inaa imika waxaad caalanaysaa Muusafini Ree Axmed mise Gadabuursi kala dee inaa?
Wargada buursuun anu maxaa?
Yaani Boorama annaga kala jecel ba iminka may duntaaba Boorama.
Inaad anu Muusafina Waxaan animaan macnay samayn, anu Gadabuursoo dhab baan kudhi inaad.
Walaleen below. Dee anagu annagaa degaba Boorama, waad ogtihi, annaga kala jecel.
Dee inaad Horta kaalay oo balyarikaadii horta reedidu baad ii sheeganaysaa nin Quljeed ka soo jeeda oo xagga Somaliland Quljeed ilaa areada ka soo jeeda, Xariirad ka soo jeeda miyaanad ahayn? Xagga Itoobiyana miyaanad gogti aanad ka soo jeedin?
Dee anu Meeshayda way degan tahay baa kuli, dhegeysanaa meeshayda bal inaad dhegeysa hadalkaan ku dhamaystirayna qodha xeradaay.
Haye.
War waxaan ku dhahay markaan reer Dudub ahay ani dee dowladda midh kama sugayo. Anaa isku filan.
Adi dhulkaagu waa nabad qabaan. Adi dhulkaagu waa nabad qabaan.
Anaa isku filan baa kuli, dhegeyso.
Haye.
Gadabuursigan hubka laga wareejiyey inaan u sheegde aniga ilaal de midha waa la socon waaye.
Okay, horta caqli horta waa kaa dee, waadna aragtaan Soomaaliya. Isagu wuxuu isbidayaa geesinimo, Gadabursinimona u sheeganayaa inuu Gadabursi ka libin sarreeyo, wax urursadayna uu iska dhigayaa oo halkaasaan ka fadhiyaa buu kuleeyahay. Waa taa horta waxaana haystaa cuqubooyinkana haystay ka mid tahay, dhibaatooyinkana ragaadiyey ee halkan lagu ooday bay ka mid tahay.
Maxamed Ikaadi, Ciltiro, hal eray aan ku daro.
Haye, ku dar inaad.
Runtii waa wax laga naxaweyo wiilka reer Dudub haddii uu leeyahay anugu xor baan ahay oo safartan doonaan qoraa, dee maa reerka hogaamisid ilaa wiilka Samaroon waxa uu yahaa tahay.
Okay, inaan midh baa ku sheegi dhegeyso qalooc dhamaysoon ku sugaya inaad.
Eeg, adigu dhabarjiin baad wadaa, Ciltiro.
Way wallaahi dhabajir maaha, mid baa ku sheegaya inaad dhegeysanaa dhamaysaan kuli inaad.
Ciltiro hogaamiye ruuxi ah oo runtii dhaxaltooye ka tagaya ayaa tahay. Haddaad aragtid nin ka hoos maro Samaroon ama Gebirsay bre, waxaan la kala qaybinaya kala waa afkii mataqaanaa Asiagam kooxda mataqaanaa SNM ay ku kala qaybisay shacabka.
War haay, su-aal baadna weydiisay, dhamaysaan kuli annaga kaga jawaabaynay.
Marka walaal, anigu fikirka Ciltire ayaan qabaa. Ciltire hadduu wanaagsan yahay waad wanaagsan yahay, hadduu xun yahayna waad xunta.
Okay, xun waa xunta waa ilaa aan ciltiray.
Tiisu ku cayuuqayaan, inteeda ku cayuuqayaa. War waxaan ku idhi, annagu reer Duub baanu nahay, annagu hubkayga waanu haysanaa. Hana khasbin inaad Gadabuursiga aad ka sheekeynayso haddii la xasuuqayo, hadday cadaabaha jirayaanba, dee isdifaaca ma khaladba?
Waar dee may Jaamac, u dhegeyso, taasi dood ma hadde, waa dood yaroo iska kaftana kowdhe. Waar
Dee may runtay diidayaan, moogtahay nimankan tolkii.
Ku soco maya, waan
Waar tolkaa wuxuu yahay baa tahay niyow, magaca Gadabuursi wuxuu yahay baa tahay. Hadday hub haystaana waad haysataa, haddaanay haysanna waad ma haysatid. Waxaas wax laga dooda maaha. Malaangaab baa tahay, xaggee Gadabuursi dhexdiisa uga raadinaysaa laandheeranimo?
Waadhe ina maxaa saalaxow, bal nimankan la faq waay haddaba inta dhaqana waay.
Dhagayso.
Maya dee kadaad aayo hadal baad beexaaminaysaa adigu, dee waxaad doonaysaa iyo dood iyo waxbaad dhalinaysaa.
Maya, inaad horta
Waxaas waa wallaahi.
Dhibkan haystaa wuxuu yahay Gadabuursi oon Gadabuursiba dhaamin oo aan isdhaamin oo aad arkayso in ay bahashu dul hoganayso oo ay dul taallo oo aad la wada socotaan. Yaa halka wuxuu la soo anagu ree hebel haddaanu nahay, anagu nimankaa laandheeraha baanu. War waayahay, kuu qiray laandheeraba iska hawo. Maxaa tolkan Gadabuursi ku soo tartay ood ku soo kordhisay? Libinta aad sheeganayso adigu meel ma ku fadhidaa? Tolka wax ma ugu tartay?
Libintaan sheeganayana kuu sheegay, dhegeysada Ceeltirow. 8 sanaan ku hogaaminaya nin reer Dudubaa oo Daahriya laga dhashay.
Okay.
Adu xiniyahaad sheeganaysaay, xiniyahaad adu sheeganaysaay, ma isku difaacda? Wareedhe, miyaan sheekada miyaana dhinaca iskulimantay haddaba?
Yarsug, yarsug. 8 sanaad hogaaminaysay, waan kuu qiray. 8da sanaad hogaaminaysay Gadabuursi wax aad ka qaaday oo gunnimo oo aad badday mooyaane waxaad ku soo kordhisay ma laha. Haddaan tusaale ku siiyo, qaxootigii waxaan ku dhagagoo yaallay ee laga soo raray waxaa la keenay Xarirad baa la keenay. Xariradna adigaa ka talin jiray, guddoomiye ka ahaa, ku-xigeen ka ahaa, wax nooc walba ka ahaa, ka talinayey dhulka iyo beeraha iyo meel
Dhamayso ku sugaya.
Dhulka iyo beeraha iyo meel walbana adigaan ahaa. Halkaasaa waa abtiyaashay buu yidhi, reer Geedi baa dhalay Daahir Riyaale Kaahin, reer Geedi baa dhalay, abtiyaashay weeyaan buuri, halkaasuu keenay. Okay, baarlamaankii waxaan kuli markii la qaybsaday, waxaan kuli mataqaanaa 16-ka ahaa xilligaa aan sidanay, ilaa 13-kan maanta aan haysana ma hayne, 16-ka ahaa, Ciise Muuse qaar ugu daray oo waa kii siiyey. Okay, inaga qaaday inaga isagoo Ciise Muuse iska dhisaya. Okay, intii uu fadhiyey afar nin oo ganacsada ah oo qaarna ay injineer yihiin oo tacliin, niman tacliin sare leh ay yihiin, oo Gadabursiya sarweji laga jeexo, la gowrgowracay, oo Muuse Bixiya ka dambeynina Kaahin iyo waxa kuli mataqaana ay ka dambeeyeen oo halkaa lagu gowrgowracay. Okay, intii aad joogtay oo adeerkaa joogay, hal mashruuc oo lagu xasuusto gobolka Awdal ka fidiyey uu ka sameeyey oo la taaban karo ma jiro. Tii iyadoo ay ka soo
Bal haa, dhamaysaa kuu jawaabay inaade.
Waan dhamaysanaya.
Tii iyadoo
Tii iyadoo ay ka soo waaday marka ay maanta aan taagannahay, isagoo xilkiiba ka tegey oo ka maqan oo tolkii intaas oo gunnimi ay dul hoganayso ood arkayso ya oo ay bartaa harsanayso, waxa kuli mataqaanaa erda gobolka Awdal iyo waxa kuli mataqaanaa gurigeeda Buursi ayuu yimiday. Markaasuu intuu soo socday uu yidhi aayar intuu halkaa waxa kuli warqad cad oo bayaad ah oo aan boos ku jirin oo aan flop aan ku jirin oo aan teetal sharciya ku soo bixin oo aan maxkamadda guud laga soo sharci garaynin oo aan wax kuli mataqaanaa shaambadihii wadanin, procedurekii sharci aan soo marin, ayuu intuu warqad yar oo cad jeebada isagoo khamiis cad xidhan ka soo saaray buu yidhi: "Halkaa milyan baa idiin wadaa, keena idinkuna qurbajoogta Gadabursi waxaad haysan, kadib baa la dhisayahay." Waa sheeko, waa Muuse oo SNM oo askari ah iyo inan Kahin oo askari jabhada soo ahaa waxa ku adeeganaya ninkii dhannaa ee waxa kuli mataqaanaa dee Daahir Riyaale Kaahin ee loo yeeray. Waxa loo adeegsanayni waa beeshoodii, beeshiisii.
Bal inaad hay waxa kuli bayga soo dhigo, marka soo dhigtay ii sheeg dee aan kaaga jawaabay.
Maxaad kusoo kordhiseen markaa?
Waa kama dhamaystay waaye.
Haye.
Hadda lagu dhaarinayo, hadda orod iska dhici haddaad tahay.
Okay, mid baa kuu sheeg dhegeysanayow Ciltirow.
Haye.
Soomaalida waxaa ku maamaanaa mataqaanaa weli raaxo joogtaa ku dabaalataa webi ma waqti dhacay moogta.
What?
Hadda midhaa dhegeyso.
Haye.
Waryaa, Daahir Rayaale waa ninka keliya tee Gadabursi magac u yeelay.
Haye.
Ama liqin ama ha liqimin, mid baa ku sheeg dhegeyso.
Haye.
Midda kale waxaad taagata oo Daahir Rayaale, war in adeerkaasoo in sheekh alaa yaala maaha, soo boona muu deganayn, soo dhaqiiqa iyo sawaxankiisa lagama fadhiisan waaye. Muxuu qabtay marka? Waa in adeerkaa waa dhilan balow.
Inay runta iskuma sheegtaan dee Gadabuursiga. Dee hadalkaa dhamaystay waa ku dhegeysanayay.
Haye, nu Gadabuursiga cuquba haysta, cuqubadii Garidhe baa ku dhacday. Haye, hadalba dhamayso.
Bal haaye, inaad dhegeysan halkaa dhamayste. Anu iminka ma jecli moogta inaan tolka kala qaado moogta.
Haye.
Ee marba kushay dhegeyso. Ma reedu xiniyaad kula dagaalamayso mise Daahirayaale? Wada Daahirayaale shaksi buu ahaa, madaxweyne noqday, dee hawshiisa oo dhamaatay, wuu tegey moogta. Midh kala saar deynaar. Ma inaad reer Duub aad isdishaan baad rabtaa adoo aadan yoonisa, mise Daahirayaad ku xoqonaysaa? Dee labada midh kala saar. War anagu niyahow nima reer Duub baanu nahay.
Dudub yaa ka hadlayba? Waar dee waa sidee caaw ma macbaad cuntay?
Inaad eedhe.
Kaale iminka.
Dile maxaa meesha keenay?
Ninkan hoos iskaga dejiyo, ma rabo inaan waxa ku
Dee adiga la doodaya qof nin xaraamsanaya adiga la doodaya ka waalan.
Wuxuu ka hadlay Axmed Yaasiin Shaacale.
Kanoo kale waa la dilaa.
Waxbaan ku sheegayaa, Axmed Yaasiin Shaacale ayaan ka hadlay. Axmed Yaasiin Shaacale ayaan le dee wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanku ahaa. Waxaan ku halkaa booska RB iska fadhiyey oo waxaan ku mataqaanaa boos yar oo ina gadhow gadhow ah uu iskaga fadhiyey. Waxaan ku idhi meeshana waxa u badani waa reer Nuur iyo Jibriil Yunis, nimanka waxaan ku mataqaanaa dee ku dagaalama gobolka Awdal. Waxaan ku mataqaanaa halkaa ku dagaalame, kuraasta ugu badanna qaata waa iyaga weeye. Annagu niman ganacsadaa baanu nahay, xabadda aftahankaa naga soo baxday oo
Nagu soo dhisin reer Nuur ayaa maskaxda ka gumaystay dadkan. Annagaa dhaana reer Nuur keliya ayaad ka sheekeynaysa u talinay. Maxay hayaan?
Arrimaha local ka baxa firi, kaasoo kale waa la dilaa, kii iminka kale waa la dilaa.
Ee localka inaga daayo, dhegeyso. Gadab ee Jibriil Yoonisna Gadabuursiga faankay dheer yihiin, faanka dhexdiisa ayay dheer yihiin, wax kale ma dheer.
Eeltirow nin doonayo inuu reerka kala qaado waa nin doonayo, waa qolooyinka liyada isticmaalo weye, waa la dilaa, waxbaha ka soo qaada.
Waari dhegeyso Ciiltiro, mid baan kuu sheegayaa. Eeg, waxaan inay laangabe yihiin Ciiltire. Animay garanaysaa, anu bahabel celi baan ay kowdhe.
Haye.
Saylici waa adeerkayga afraad.
Haye.
Odaygan dee madaxweyne ku-xigeenka Muuse Bixi waa.
Haye.
Waxa iigu dambeysay maalintuu Muuse Bixi daba joogsaday, waayo Muuse Bixi dee kuwa kale wuxuu kaga duwan yahay, Muuse isagu dadka u afduubaa, ma ogtahay?
Haye.
Maalintaasaa iigu dambeysay taageero aan taageero, ma garanaysaa?
Haye.
Waayo dee qof aanan waxba odhan karin, isagu xataa naftiisa u hadli karin, cid u hadli karin, weliba kuwan iminka soo socdana inuu dhaamaan aaminsanaysa.
Deeqa loo Soo qabso, soo qabso.
fahmaysaa?